Dadka public administration ka shaqeeya waxay usoo qaataan bisadda. Haddii aad jiir doonaysid inaad qabatid, bisadda aad u diraysid ama bisadda aad guriga keensanaysid ama meesha aad geynaysid inay cad tahay iyo inay madowdahay ma kala jeclid. Muhiimadda waxa weeye jiirkii in lasoo qabto. Qofku waa inuu yahay qofkuu daacada oo daacad adiga keliya maahan, wadanka daacad u ah. Waxa weeye waxaad arkaysaa hadda Soomaalida madaxdeedu waxay laga yaaba qof bay abaalmarin waxay u siinayaan in uu noqdo agaasimo guud ama wasiir noqdo. Waxaa loogu abaalmariyay daacad, iyagu daacad u yahay ee wadanka daacad uma aha. Mas-uuliyaddii iyo ammaanadii lagu dhiibay haddaad qof wasiir ka dhigtid ama agaasimo guud ka dhigtid oo aad uga dhigtay hebel baa ii keenay iyo hebel buu ka socdaa iyo waa kii i doortay iyo aad uga dhigtid, aanad wax kale ku qiimaynin, ogow aakhiro adigaa lagu haystaa. Ninkaagaa madaxweynaha ah ayaa aakhiro ka jawaabaya. Marka wadamadan aan iminka joogno hadda, Canada oo kale, yani waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan Canada populationkeedu waa 35 milyan. Caaway ilmaha yare caaway dhasha aroor markiiba horaa laga sijelayaa. Marka la sijelo wuxuu ku jiraa financial systemka ayuu ku jiraa. Reerku hadday ay maaragtay dhaqaalahoodu liito, lacagtu saacaddaa u dhashay baa lacagtu u bilaabanaysaa ilmaha yar. Maxay tahay waxaasi? Waxa weeyaan waa mas-uuliyaddii ummadooda ay u hayeen ayay ka soo baxeen. Inta badan waxaad moodaysaa Soomaalida inay isku khalado siyaasiga iyo maaragtay qofka aqoonta leh in la isku khaldo. Aqoonta uma baahna siyaasad, uma baahna. Waxa weeye qofkan aqoontiisa ayaad ka faa'iidaysanaysaa, waa horumarinaysaa, aqoontiisa ka faa'iidaysa, qofka waxbuu kusoo saaraya. Laakiinse meeshii aqoonta looga baahnaa haddii nin siyaasi inta la dhigo oo maaragtay qofkaasi uu daacad u yahay qofka meeshaa geystay, u malayn maayo in horumar la gaarayo. Asalaamu calaykum Muxyidiin, waan ku salaamayaa adiga iyo Somcan Media. Muxyidiin, oo su-aashaas aada i weydiisay runtii waa midaan in badan aan ka fekerayey, waayo waxaan arkay dhibaatada ugu badan ee dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed haysataa waxa weeyaan dhaqaale xumo, nabadgelyo daro. Dhaqaalaha iyo nabadgelyaduna way isku xidhan yihiin. Marka mar kasta waxaan baaraa dad wadamada horumaray waxyaabaha ay maarata ku horumareen. Wadankan tusaale ahaan haddaan usoo qaato wadamada Asia, gaar ahaan wadankan Singapore iyo Malaysiaba, anigu labadaba waan tegey, visit baan ku tegey. Waa dal aada iyo aada u horumaray. Daraasad baan ku sameeyey heerkaa waxa gaadhsiiyey. For example, Singapore waa dal yar oo populationkiisu 6 milyan aan ka badnayn. Waa jasiirad adugu semi jasiirad ah weeye oo dhinac waxay kaga furan tahay dalka Malaysia. Anugu tareen baa ku tegay Kuala Lumpur iyo Singapore aan u raacay. Waxa weeye markii ay xorriyadda ka qaateen Malaysia, ka go-een, waxay 1965. 1965ki waxba may haysan. Waxay iska ahayd dad xataa biyaha ay cabayaan baa ku yaraa. Noloshu aad bay u liidatay. Waxaan odhan karaa xitaa Soomaaliday ka liiteen nolosha berigaa ay ku noolaayeen. Waxaa u kacay nin la yidhaahdo oo ahaa ninkii prime ministerkoodii ugu horreeyey, Lee Kuan Yew. Ninkaas oo la yidhaahdo waxa weeye father of Singapore. Beri dhexaasuu dhintay. Ninkaasi dalkaa wuxuu ku horumariyey, wuxuu u dejiyey nidaam ku salaysan saddex waxyaalood. Saddexda waxyaalood ay ku salaysan tahay qaab ah ayuu u sameeyey in dalka lagu horumariyo. Markii aan u fiirsaday saddexdaa wax ee uu ninkaasi u dejiyey wadankaas, gaar ahaan dadka uu soo xulanayo maamulkiisa mas-uuliyiinta ah, nidaamkaas waxaan u arkay inuu yahay nidaam waxaan siri ma Qur-aanku ka soo qaatay, diinta Islaamka miyuu ka soo qaatay? Qof muslina mu ahayn, laakiinse waxaad moodaa sidii Ilaahayna faray inaynu u noolaano dowlad ahaan in uu u dhaqmay. Ilaahayna adduunyada ku barwaaqeeyey. Aakhiro dee wuxuu leeyahay waanu garanaynaayo dee qofka haddaanu Islaam ahayn waanu ognahay, laakiinse adduunkiibaa Ilaahay ku siiyey, waayo waxa weye wuxuu isticmaalay wixii Ilaahayna faray.
Waxa weeye waa wadan aada u yar, aan tiradiisa 60 milyan. Dhulka uu ku fadhiyo waxa weeye waa dhul aada u yar. Ma kula tahay, Muxidiinow, halkii kilomitr, square kilometer, Singapore waxaa ku nool 8,000 oo qof baa, in ka badan 8,000 oo qof baa ku nool, halka Soomaaliya halkii kilomitr ay ku nooshahay dhowr iyo toban qof. Halkii square kilometer dhowr iyo toban qof baa Soomaaliya ku nool, halkaana 8,000 oo qof ayaa halkii square kilometer ku nool. Marka wuxuu sameeyey ninkaasi waxyaaba cajiiba, hab qaab la yidhaahdo MBH. Waxa weeyaan Englishka waa meritocracy, pragmatism iyo honesty ayuu ku shaqeeyey, oo ah mudnaan iyo hufnaan, dadka xilka qabanaya in lagu doorto qofka mudan la doorto, iyo ficil, pragmatism, yani wax la taaban karayo, in wax la qabto, ficil la sameeyo oo wax soo saar la sameeyo, iyo honesty iyo cadaalad, daacadnimadii. Waxa weeye haddaan tan ugu soo horeysa soo qaadano ee ah af Soomaali ahaan markaan raadiyey mudan iyo mudnaan bay noqonaysaa. Mudnaanta qofka uu xilka u dhiibanayo iyo shaqadu waa inay ahaataa mudnaan, waa inay ahaataa oo lagu xushay karti. Kartidu, Soomaalidu kartida waxay u taqaanaa qofka ama dadka dhiba ama maaragtay yani xoolaha ummadda dhaca ee maaragtay magac yeesha. Kartidu sidaa maa. Kartidu waxa weeyaan qofka leh karti aqooneed iyo mid khibradeed, waxa uu maaragtay wixii loo dhiibto ammaanadeeda ilaaliya oo wixii loo dhiibto wax ka soo saara. Kartidaas weeye kartida loo baahan yahay. Marka iyo hufnaanta iyo mudnaanta waxaa ka mid ah, mudankaa waxaa ka mid ah in qofkaasi uu guula soo hooyey oo merit. Meritka waxa weeyaan qofkan marka abaalmarin oo kale ayaa looga dhigay, waa mudan yahay qofkaasi in la gaarsiiyo in wasiir laga dhigo, in agaasimo guud laga dhigo, in xilka loo dhiibo. Shaqadiisiibuu kasoo baxaya, waa qof guula gaaray, guul buu gaaray. Guushu guul tacliineed bay noqon kartaa, guul waxay noqon kartaa inta la yidhi warshadaa maamul oo warshadii horumar gaadhsiiyey. Waxaad ka soo qaadaa in warshad soo saarta sanadkii soo saaraysay 1 milyan ayaa waxaa la odhanaya warshadaanaad maareeyo ka tahay. Marka waxa weeye marka uu warshadii loo dhiibo ayuu qofkaasi waxa uu gaadhsiinayaa in uu 10 milyan sanadka dambe gaadhsiiyo. Yani markaa waad arkaysaa, yani qofkaasi guuluu soo hoyey. Marka taasuu ku dooranaya. Mudnaantu waa taa weeye, qofkii guuluu soo hoyey, karti buu leeyahay. Halkaas ayaa abaalmarin waxa loo siiyey in uu mas-uuliyadda qaranka qabto. Waxa kale oo uu mas-uuliyadda ku qiimeynayay qofkan inuu ahaado qof wax soo saaraya, ficil samaynaya. Qofkan waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa, for example, marka pragmatismka la sheegayo ama wax ficil ama fulin oo kale, waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa dadka public administration ka shaqeeya. Waxay usoo qaataan bisadda. Haddii aad jiir doonaysid inaad qabatid, bisadda aad u diraysid ama bisadda aad guriga keensanaysid ama meesha aad geynaysid inay caddahay iyo inay madowdahay ma kala jeclid. Muhiimadda waxa weeye jiirkii in lasoo qabto. Jiirkii markaa bisadii madoobeed hadday kusoo qabato, waxa weeye taasaa adiga bisadaadiya. Marka waxa weeye qofka aad wax u dirsanaysid waa inuu ahaadaa qof waxa aad u dirsatay ficilkii la imaanaya, waa inuu ahaadaa. Marka ta saddexaadna waxa weeyaan daacadnimada. Qofku waa inuu yahay qofkuu daacada oo daacad adiga keliya maahan, wadanka daacad u ah, oo maaragtay shaqadii loo dhiibtay ammaanadii shaqadan waa ammaano, ammaanadii ilaalinaya. Dadkii madaxda ahaa hadday ammaanadii ilaalin waayaan, waxa weeye dee horumar lama gaarayo. Waxa weeye waxaad arkaysaa hadda Soomaalida madaxdeedu waxay laga yaaba qof bay abaalmarin waxay u siinayaan in uu noqdo agaasimo guud ama wasiir noqdo. Waxaa loogu abaalmariyay daacad, iyagu daacad u yahay ee wadanka daacad uma aha, wadanka daacad uma aha. Nin suldaana ama caaqila ayaa odhanaya: "Waa kuusoo halgamay oo doorashadii baan kasoo qayb qaatay, wiilkayga ama kanaan adeer ku ahay wasiir iga dhig."
Waa looga dhigayaa. Ma aha in maaragtay lagu xushay, lagu siiyey abaalmarin lagu siiyey, maaha karti, ficil wanaagsan iyo daacadnimo laguma siiyo. Waxa lagu siiyey qof baa keensaday. Marka waxa weeye inta waxaa lagu jiro u malayn maayo Soomaalidu inay horumar gaarayso. Waddankan Singapore dhaqaale ahaan markaad u fiirsatid, waxa weeyaan waa meel iska jasiirad yar oo dhinac inta badan jasiirad weeyaan, waa dhul yar oo dhulka aan ku sheegaye maaragtay cidhiiriga ahee dad badan aan ku noolayn. Laakiinse adduunyadii waxay tuseen ninka weliba gaar ahaan ninkii ugu horreeyey ee 65-kii u noqday prime ministerka, adduunyadii wuxuu tusay ammaanadii buu tusay in la aamini karayo. Markuu intaa samaystay ee nidaamkaa uu samaystay, adduunyadii o dhan baa aamintay, xoolihii baa loo dhiibtay, wadankii baa la maalgeliyey. Maanta waxa weeyaan wadankaas waxaa lagu qiyaasaa GDP diisu in ay tahay over 1 trillion. Maaha billion, maaha trillion ayay ka sareysaa. Yacni 1 trillion bay ka sareysaa GDP per capitaha. Qofkii Singaporeanka waxaa kusoo aadaysa $170,000 baa kusoo aadaysa, halka Soomaalidu aanay qof kasta 400, $500 xataa aanay kusoo aadayno per capita. Marka waxa weeye adduunyada saasaa lagu kala tegey. Haddii aan marka loo soo noqon nidaamka dowladnimada, weligeed meel lama gaarayo. Yani waxaad arkaysaa corruptionka bare qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga xarimay, fasahaadka Ilaahay wuu naga xarimay. Yani waxaasoo dhan dadka iyagoon Muslim ahayn ayay meel dhigeen. Waxa dhacday beri baa waxaa dhacday nin wasiira oo Singapore wasiirka ah ayaa fasax buu galay. Wuxuu raacay nin ganacsado ah oo weliba ay isyaqaaneen oo saaxiib ahaayeen. Ninkii ganacsadihii ayaa kharashkii oo dhan bixiyey, diyaaradiisii, hoteelkiisii. Markuu soo noqday, waa sheeko caana weeyaan, wasiirkii waa la xiray, wasiirkii wax la geeyey jeelka. Markii maxkamadda lasoo saaray, wasiirkii waa yaabayahay. Wuxuu yidhi, "Maxaa laygu haystaa?" Waxaa la yidhi, "Xil baa lagu dhibay, mas-uuliyad qaran baad haysay, fasax baad gashay, fasaxaagii nin ganacsada ah ayaa ka faa'iidaystay inuu fasaxaagii kharash gareeyo, oo marka ma noqon kartad," baa la yidhi, "nin hufan ma noqon kartid oo la aamini karayo, waayo already waa lagu iibsaday weeye macnaheedu." Aayadda Qur'aanka ah haddaad u fiirsatid, Suuratu Baqara ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, "Ha cuninina maalka xoolaha bilbaatili, ha ku cuninina baatil xoolaha, walaa tudluu biha alxukaama," xukum dadka madaxdaana xoolaha ha siinina, "lita'kuluu fariiqan min annaasi bilithmi." Yani eeg, waxa weeye xoolihii dad madaxda ha siinina la yidhi, madaxda xoolihiina ha siinina si aad u cuntaan xoolaha ummadda si ithmi ah ugu cuntaan. Yani halkaa waxaad ka arkaysaa aayaddii Qur'aanka ahayd baa waxaa dabaqaya Lee Kuan Yew oo prime ministerkii ahaa. Aayaddii Qur-aanka ahaa ma yaqaano isagu, laakiin caqligiisa iyo caqligiisa ayaa siiyey in ammaanadan dadkiisu ay saarteen inuu ka soo baxo. Ka waran haddii qofkii Muslimka ahaa ee Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri, "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Aliimaanka, qofka imaamka ah wuxuu mas-uul ka yahay dadkiisuu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddii iyo ammaanadii lagu dhiibay haddaad qof wasiir ka dhigtid ama agaasimo guud ka dhigtid oo aad uga dhigtay hebel baa ii keenay iyo hebel buu ka socdaa iyo waa kii i doortay iyo aad uga dhigtid, aanad wax kale ku qiimaynin, ogow aakhiro adigaa lagu haystaa. Ninkaagaa madaxweynaha ah ayaa aakhiro ka jawaabaya. Waxaad ku mutaysanaysid kolle waad garanaysaa. Marka waxa weeye fariintaa iyadana waxaan u dirayaa kuwa madaxweyneyaasha, waxa weeyaan waa inay gartaan in ay meeshan mas-uul ka yihiin. Systemkanna haddaan wax laga bedelin, wax isbedelayaa ma jiraan. Ilaahay markuu leeyahay, "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim," waxa weeyaan Ilaahay cidna ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Hadday iswanaajiyaan oo ammaanadii ay ka soo baxaan, Ilaahay horumar buu gaadhsiinaya. Marka wadamadan aan iminka joogno hadda, Canada oo kale, yani waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan Canada populationkeedu waa 35 milyan. Caaway ilmaha yare caaway dhasha aroor markiiba horaa laga sijelayaa. Marka la sijelo, wuxuu ku jiraa financial systemka ayuu ku jiraa. Reerku hadday ay maaragtay dhaqaalahoodu liito, lacagtu saacaddaa u dhashay baa lacagtu u bilaabanaysaa ilmaha yar. Maxay tahay waxaasi? Waxa weeyaan waa mas-uuliyaddii ummadooda ay u hayeen ayay ka soo baxeen. Mar kasta oo Ilaahay iimaanka sheegana, waxaa loo raaciyaa nafaqaa la raaciyaa. Waxay nafaqeeyaan dadka. Ya waxa weeyaan, markaad aragtid kuwaas waa kuwa Ilaahay aaminay, wayunfiquuna ayaa la raacinaya. Marka waxa weeye nafaqada waxay ka mid tahay social serviceka wadamadan inaan joogno ay samaynayaan. Adigu marka haddii adigoo Soomaaliya Ilaahay kaaga dhigay mansabkaa hogaarsiiyo madaxweyne dadkan kaaga dhigay, ogow inaad mas-uul ka tahay caawa ka dhasha, inaad mas-uul ka tahay. Haddaba maadaama hadda ma haysano, laakiin waa la gaari karayaa. See lagu gaari karaya? Waxaa lagu gaari karayaa adigoo aayadda Qur-aankaa dabaqa oo isbedel sameeya. Ilaahay kuma bedelayo ilaa adigu isbedeshid oo nidaamkaanaan ku dhaqmayno aynu iska bedelno, oo aynu qofka aynu xilka u dhiibanayno aynu ugu dhiibanaa qof mudan xilkan oo u soo halgamay. Macnaheedu aqoon hadday noqoto, karti hadday noqoto, guulo uu soo hoyay hadday noqoto, hadday noqoto maaragtay shaqa waxqabasho hadday noqoto, oo qofkii qof wax qabanaya ammaanaad u dhiibatay, waxaad u dhiibatay warshad baan tusaale usoo qaatay, ama beer baad u dhiibatay, beerta waxbuu ka soo saaray. Waa in waxaa la isku qiimeeyaa. Haddaan intaa la samaynin oo isbedelkaa la samaynin, waxaa hubaala 100-ka sanood soo socotana dee Ilaahayna wuuna daawanayaayo, dee wuuna arkaya inaana wax isbedel aanaan samaynaynin. Ma kula tahay marka inaynu horumar gaarayno? Absolutely ma gaarayno horumar. Sidaasaynu adduunyadii intaynu ku lahayn aynu ku seegaynaa. Aakhirana qof kastaaba wuxuu keli ahaantii shaqaystay unbuu leeyahay. Wadankan Singapore oo aan ku sheegay, Muxidiinow, wadan yar oo dadkiisu ay kooban yihiin, dhaqaalihiisu wuxuu u badan yahay service bay sameeyaan iyo technology. Technologygana aad bay ugu horumareen. Waxay aada ugu horumareen educationka, education systemka, aqoonta ayay horumariyeen. Waxyaabihii ugu horreeyey ee uu ninkii prime ministerka ahaa aan ka sheekeynayay uu horumariyey waxaa ka mid ah aqoonta. Aqoontii buu horumariyey. Jaamacadaha adduunyada jaamacadaha ugu weyn baa ka samaysan. Yacni system waxay sameeyeen ah research and development, oo waxay sameeyeen adduunka ugu horeeya oo baaritaanka iyo maaragtay aqoonta sayniska ah ayuu aada iyo aada u horumariyey. Serviceka, gaar ahaan financial hubka ayay sameeyeen. Adduunyada meelaha bank transactionska ugu dhaco uu ka dhaco meelaha ugu badan weeyaan, oo waxaa ka dhaca foreign exchange waxa la yidhaahdo, lacagta adag meelaha ay ku laga maamulo weeye. Xagga shipping lineka waxyaabaha ay aada ugu horumareen waxaa ka mid ah iyaga oo noqotay transit ku noqotay adduunyadoo dhan, ay u noqotay meel wax lagu kala wareegsado. Had crude oilsha meelaha ugu badana crude oilsha lagu kala wareegsado ayay ka mid tahay. Waxay sameeyeen refinery oil bay sameeyeen oo lagu sameeyo lagu sifeeyo shidaalka, oo iyagoon haddana aan lahayn shidaal, iyagoon soo saarin ceelal batrool ma leh, laakiin waxay sameeyeen warshadihii batroolka sifeynayey ayay sameeyeen. Waxay sameynayaan maraakiibta adduunka dhan oo meesha soo marta ayay shidaalkii ceedhiinaan ka qaadanayaan, way sifeynayaan, adduunyada dhan bay u kala dirayaan, gaas iyo batroolba. Marka waxa weeye serviceka intaa leeg hadday noqoto technologygii, weliba cyber spacekana aad bay ugu horeeyaan. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah aqoon. Aqoon baa saldhig u ah. Aqoontii bay horumariyeen. Daacadnibaa saldhig u ah. Waxaa saldhig u ah ficil baa saldhig u ah. Yani waxa weeye waxbaad gelinaysaa, waxbaa ka soo saaraysaa. Waxay ku xisaabtamayaan inay meel bay wax gelinayaan, waxay ka soo saarayaan toban laabkeed bay ka soo saarayaan. Annaga waxaa laga yaabaa markaanu meel wax gelino inay halkaa ku meeraysato oo wixii aynu gashanay meesha in hadhowtidii meel loo dhaqaajiyaba la garan waaye. Marka waxa weeye haddii aan la samaynin aqoonta, la hormarin xirfadda, la hormarin qof kastaaba beesha uu ku habboon yahay la geynin.
Gaar ahaan dadka aqoonta farsamada ah leh. Waxa weeye, inta badan waxaad moodaysaa Soomaalida inay isku khalado siyaasiga iyo maaragtay qofka aqoonta leh in la isku khaldo. Aqoonta uma baahna siyaasad, uma baahna. Waxa weeye, qofkan aqoontiisa ayaad ka faa'iidaysanaysaa, waa horumarinaysaa, aqoontiisa ka faa'iidaysa, qofka waxbuu kusoo saaraya. Laakiinse meeshii aqoonta looga baahnaa haddii nin siyaasi inta la dhigo oo maaragtay qofkaasi uu daacad u yahay qofka meeshaa geystay, u malayn maayo in horumar la gaarayo. Waxa weeye, waa in la helaa.